Dhammaantiina ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, waana mahadsantihiin. Commentigiina iyo magaciina quruxda badan markaa arko waa ku faanaa, waana ku farxaa. Mahadsanidin. Hi guys, welcome back my YouTube channel. Can you please subscribe, like, share, comment? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay quruxda badanna, waa mahadsantihiin. Alxamdulilaah, ma aanan soo galin beryahan, adiga 2 bir ama ka maqana YouTube-ka. Waa iska fiicanaha wallahi, wax dhib ah ma qabin, alxamdulilah. Ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay, maasha Allah. Waa mahadsantihiin sidaa iigu soo duceyseen. Rabbi subxaanahu watacaala Allah idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, walaalahay quruxda badan leh. Maxay ahaatay, qoor xanuun amba luqun xanuun ayaa ayaamaha isku arkay, iyo maxay ahaatay garbaha, labada garbood dhextaalkooda, ma fahanteen, xanuun. Waxaa ku dhaha gymka hadda ii direen, jimicsiga aadaa oo macalin joogo. Adig wax hadda oo ka dareema wallahi ma laha kabacdi, laakiin alxamdulilah, hadda ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, maasha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga, dad qalbi nadiif ayaa wada tihiin, waana idinku kalsoonahay ani inaad ducadiina inoo Ilaah ii aqbalayo waaba ogaay, maasha Allah. Sida hore hadda waa ka roonahay, alxamdulilah. Shalay iyo maanta sida hore ma ihi, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina intii ii soo duceysay dhammaan, waa mahadsantihiin 100%, walaalahay quruxda badan leh. Kusoo dhawaada. Markaa qadadeedaan ila soo qaybsanaya, waxaan karinaya maahan, alxamdulilah, maasha Allah. Waa wiilkayga iisoo kariyey, Ilaaha ii daayay wiilkayga Cabdirasaaq, qadadan edabta daran la iisoo sameeyey. Sidaa ujeedaan waa qado inyaba aan caadi ahayn, maasha Allah. Ilmaheena, ilmaha muslimiintaba Allah noo barakeeyay dhammaan. Meel kasta ilmaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin Ilaah baari Allah noogu dhigo, Rabbi Raxmaanka Allah noogu dhigo kuwii xaqul waalideynka gutaan, maasha Allah. Kusoo dhawaadaya marka qadadan oo iisoo sameeyey wiilkayga Cabdirasaaq ayaa iisoo kariyey. Allah ii daayo dhammaantood, Allah noo wada daayo caruurteena dhan. Kusoo dhawaada. Marka meeshaan biyo cadaa ku jiro sida ujeedaan, kan koob caano ah waaye. Caanaha xilliga maxay ahaatay barafka markay qabow jiraan amba xilli oo baraf ee jiraan, waxaa loo baahan yahay cuntooyinka caanaha inaa xoogaho aadan iska badinin, laakiin qasab waxay ku tahay maalintii hal koob caano inaa cabtaan, oosta a cuntaan, maadaama wadan qabow hadaa joogtiin. Gabdhaha Soomaali joogaan waxaan leeyahay, maasha Allah, caanaha mar walbaba caloolay soo ridayaan, xeeray kala sameynayaan, laakiinse haddaa anaga qabow dadka jooga aan nahay, caanaha inaa must qasabay noogu tahay inaa bakeeri caano maalintii aa cabtaa, biyaha badan aa badsataa. Hablaha Soomaali joogaana, maasha Allah, ayagana caanaha maxay tahay waxaan kala talilahay inay caanaha aysan cabin, maadaama qorax ay haystaan. Annaga caanaha waxaa ka raadsanaynaa calcium inayna siiyaan, ma fahanteen? Marka insha Allah xiliyaha qaboobaha cuntadii la cuni lahaa ayaa idin soo gelinaya biidni Illahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo oo Ilaahay isii ziyaadiya caafimaadkayga. Hadda sidii hore ma ihi, hooyana ma jirto, waa iska taqaani wallahi. Saas qoorta ii xanuunays, meelna ma fadhiisina ku dhahay. Waxaa ku dhahay labada maalin aan ka maqnaa YouTube-ka dhar dhaqritaanan ku dhahay inaa idin soo duubaa rabe, laakiin waa ka gaari waayey, ma fahanteen? Makiinada guriga ii taala asaa maanta dhan dhar leela dhaqaa, dhar leela dhaqaa. Markii meesha dharka lagu dhaqaayana aad nadiif ka dhigta, isla markii oo istiraahd dharkii waa kuu dhamaaday, haddana cilaan iska saaro, isqurxi markaa maagtay, haddana ilmo meel jooga waa taqaani, haddana isla markii dhara meesha lagu soo dhigayaa. Marka waa iska mashquulsan yahay adduunya oo mashquulka dhammaanaynin. Marka waa mahadsantihiin videogan anoo idinku mahad celinayo dhammaantiina. Magaciina kuma soo koobi kari, kumantiina hal aan dhaaf male, dhammaan waa aqriyay. Waa mahadsantihiin magacyadiina quruxda badan, sidaa aa magaciina aa maxay ahatay kumantii igu soo qoraysaan, magaciina aan ku farxaya, idinkana aad idinku faraxsanahay inaa nii ag jooga camal. Wallaahi bilah, magacyadiina markaa akhriso waa farxaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Insha Allah hadeertaan videogan qadada ahaniyo soo qeybsanayay, wixii ka dambeeyana haddana sidaa ujeedaan kitaabkan iyo horyaal waa ujeedaan, dugsiyaan qadka ka dhigtaa. Marka casharaa laga rabaa, dugsigaanaan sii geli doonaa biidni Ilaahi kariim. Mahadsanidiin walaalahay quruxda badan. Makiinadaana sida ujeedaan waan soo gaday, laakiinse baradhaa lagu dubaa iyo maxay tahay digaag, malaay, wax alaal waxaa, laakiin waa celi rabaa madowgan inaa celiyaan rabaa si hadday ii suurta gasho. Waxaan rabaa inaan isku ekeysiiyo cabitaanka kan lagu shiidaayo iyo kan oo cuntada lagu kuleysana daraad idin tusaayay, laakiinse noocan madowgan hadda Ilaahay ii suurtageliyo inaan iska celiyaa rabaa oo colorkan camalka soo dhigo, alaabta dhan isku colorka dhigo biidni Illahi kariim. Adduunya beenley waa, laakiin inta la joogo waxaa loo baahan yahay xoogo in laiska raaraaxeysto insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala Allah idiin barakeeyo. Ducada ii soo duceyseen Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Waxaan dareemay walaalo oo maxay ahatay Qalbi nadiif ah oo i jecel inaan qabo. Sidaa igu soo duceyseen, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Dhammaanteena isku wada duceyno, dhammaanteena isku wada duubnaano, dhammaanteena is wada jeclaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunya walaal lagu yahay. Marka wallaahi taageeradayda iyo intii ani maanta i taageerayso oo maxay ahatay YouTube-kayga saaxiib igula ah iyo intii hadda igu soo biiri doonto, dhammaantiina dad walaalaa wada nahay. Waa mahadsantihiin sida igu soo wada duceyseen. Mar walbana aan isku duceyno. Walaalka amba walaashaa kaa maqan markaa u duceysid, adigana malaa'ig ayaa kuu duceynayso. Raali naqda, guryaha la xaaqaayaay. Marka walaalahay, videoga sida ujeedaan, qadadii wiilkeyga ii soo kariyey ayaa nila soo qaybsanaya. Haddaan qadaynayaa. 10 waxay noo tahay, insha Allah, waa 10 saac oo 10 daqiiqo dhiman. Qada iska dheh, casho iska dheh, adi milan waaye, ma fahanteen? Marka hadda oo qadadaas amba maxay ahatay casho iyo qado isku dhex jirta waaye. Fursad lamaba hayo wadankan, maxay ahatay, waqtigii cariiri kuga ah. Marka maanta dhan dharaa dhaqaayay, cuntadaana wiilkayga iisoo diyaariy. Sidaa ujeedaan, cuntadaas markaa cuno, casho uma baahanayo. 10 sac wixii ka dambeeya casho ha cunin. Inaa maxay ahatay cadiinta caloosha kaaga jarmeys aan kuu sheegay waxaa mataqaanaa, cashadaada mar hore iska cun, 3 sac ka hor inaa markaa seexanaysid. Cuntada 3 sac ka hor ay kugu dambeysaa. Kafayna waan soo wadaa, kafaygaas oo laisku caateenaya gabar kasta inay gadato hadeertan waa laga gadayaa kafaygaas, insha Allah. Maanta soo duuba isdheha, laakiin fursada u waayay. Marka qadadan oo maasha Allah oo igaarka iisoo diyaariyaan ila soo qaybsanayay. Asxaabteed, markuu idin salaamayaa. Meeshaas yariista wax ay ku cunayeen waa wasaq oo maxay ahatay meesha ku dhegan waaye, laakiin waa laga fuji karaa. Ha igu yaabin xoogahoo gabadha areebe mee naqataa idhihina. Miiska waa iska shidan yahay xoogahoo, waa ujeedaan, xoogahoo alaaba iska saarsaaran, laakiin dhinacaas ma soo duubi karo, wasaq wasaq camal waa xoogaho. Marka hadda hool waa kasoo daalayo, hool maanta dhan saaki dhan saa dhar u dhaqaayay, waa soo daalay. Laakiin hadda qadadan ila soo qaybsanayaa. Qadada markaa cuno kadibna, biidnillahi kariim, dugsigaygaan u garguuranayaa. Wixii ka dambeeyna shaqadeena yaan bilaabanaynaa. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed dhammaan meel kasta ee joogto waan salaamayaa. Sida igu soo duceyseen asxaabta igu xiran, sida igu soo duceyseen, Rabbi Raxmaanka Ilaahay idinkan ajri xasanaad Allah niiga siiyo. Mahadsanadiin wiil iyo gabar intii igu xiran oo YouTube-ka ku xiran oo magacyadooda quruxda badan aa akhrista dhammaantiina. Wallaahi markaa akhris commentigiina waan farxaa. Inaan dad leeyo waan dareemaa, inaan maxay Soomaali inaan ka dhashay waan dareemaa, inaan Soomaalinimadeyda ee maxay ahatay dadkaygasa ii jecelin waan dareemaa. Waa mahadsantihiin. I love you guys. Waa mahadsantihiin. Malaa'ig maxay ahayd shaydaan aan u jiranaynin, Ilaahay dembi dhaaf Allah noogu dhigo, insha Allah. Marka Ilaahay inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Dadaa naga daran. Anaga hadda hoolaa qabsanaynaa, badaraa cunayna, waxaana leenahay waa xanuunsannahay. Wallaahi dadaa naga daran oo galaas biyo dhibic lagu sii aana laqi karin, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay dembi dhaaf Allah noogu dhigo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala xanuunka Allah ka dulqaado. Intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala Allah u siyaadiyo. Wallaahi maanta dad fiican inaan ka dhashtay waan dareemay sida igu soo duceyseen, waana dareemay. Wallaahi ani dhan caajiska waa ka baxay, xanuunkii sida hore ma ihi. Ebel qoorta sidaa markaa dhaho, saa markaa ujeedsana xanuun, sidaa markaa dhaha dhinacan kale waa ii fiicanta, laakiin dhinacan kale ayaa xanuun iga haysay. Waa mahadsantihiin wiil iyo gabar oo mahan ku jirto, waa u wada mahad celinayaa. Ilaaha idin barakee idin leeyahay. Dadkaygaa tihiin, waa idin jeclaha. I love you guys. Sidaa maanta igu soo duceysan iyo commentigiina dhammaan markaa akhristay waan ku farxay. Dad inaan leeyahay, inaan maxay ahayd dad wanaagsan ka dhashtay, inay Soomaali oo maxay dad isjecel yihiin waan dareemay, waana i dareensiiseen. Ilaaha idin barakeeyo meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibaddaba. Allah ina barakeeyo. Soomaali weyn dhammaan meel kasta ay joogto waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Marka waa kasaa cuntadaas isku dhufan doonaa. Ilaah hanoo daabeeyo. Ilaahay subxaana watacaala intii haysato kuwa Ilaahay ku mahday Allah naga dhigo, intii uu haysanina Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Wa I love you guys. Walaalahay Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Hoosheen way noo bilaaban doontaa biidni Illahi kariim. Hadda iyo waxaa noo bilaaban doonto xilliga qaboobaha iyo cuntooyinka la cuni doono. Haddaa gabaray wadan qaboob aad joogtid, insha Allah cuntadaada ka fikir. Kaniiniyaalka dee fitamiinka ha iska soo gadanno, takhtar aad, dhiigaaga hala soo fiiriyo haddaa u baahan tahay. Kaniini badan faa'iida ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa adigoo dhiigaaga oo calciumka kuu fiican oona kaa maqneen inaad kaniini cuntid loo baahneen. Inaad kaniini farmashiyaha tagtid iska soo gadatid ma aha. Masta waxaa loo baahan yahay, qasab waxay kugu tahay inaad takhtar haddaa leedahay takhtarkaaga la xiriirtid. Kaniini haddaa u baahan tahay iyo haddaa u baahneen asigaa kuusoo sheegi doono dhammaan. Marka halaisku soo diyaariyo videogan videoga xigo. Waxaan rajeynayaa Inaan isku soo noqon nabad iyo caafimaad idinkoo qabtiin iyo anigoo qabo iyo caleentii laisku caateynayo ayaa idin soo geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay walaalahay quruxda badan leh, aad baa idin jeclahay. Soo dhawaada. Videogan hadduu kuu cusub yahay, subscribe, like, asxaabtaadan u.